Gogoshu waxa ay ku baaqday in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si xal waara looga gaadho midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay hoosta laga xariiqay in loo midoobo meelna looga soo wada jeesto iskuday kasta oo faragelin shisheeye ee dalka lagu kala qaybinayo.
Waxaan si adag digniin ugu diraynaa dowladaha dhiiri gelinayo kala go'idda Soomaaliya, dadkeeda iyo dalkeeda.
Why the why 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 the why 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 gaal gaal waaye calanka Soomaaliya shaaqaanane gaal gaal.
Guushii Somaliland ayaa soo dhowaatay. Bal intaanan bushaarooyinkan idinka warramin iyo kulankii ka dhacay shalay toole halka iyo Hargeysa, diyaaradihii hadheeyey halka iyo Berbera, intaanan idinka warramin, waxaan doonayaa erta inaan hal iyo laba idhaahdo. Ninka halkaa ka hadlayay ee barakacayaasha Xamar joogay laleeyahay, barakacayaasha waa la isla fahmaya, laakiin laleeyahay dad fara badan ayaanu u dhaadhicin. Antaana idinka dabageey. Horta ninka halkan ka hadlaya waraaqda tan loo soo dhiibay, Xamar iyo halka iyo Soomaaliya barakac buu ku yahay, waana la isla ogyahay oo waa tii lagu xariirayey oo waa barakacayaal. Mar nabaadna waa laleeyahay oo waa addoomo halkaa lagu leeyahay oo lagu haysto, wixii loo yeedhayaaba aanay qaataan. Waa ninkaas sida ee ayda waxa weeyaan warqaddii loo soo dhiibay inuu akhriyay ee aan waxna diidi karin, waxna yeeli karin, ee halkaas laleeyahay barakacaha. Barakace markiisa hore waddanku qaxoontiga ku yahay, shuruucdiisa iyo nidaamkiisa ku shaqeeya, mar labaadkana choice kale ma leh oo wax ku dooran kara isagu uu leeyahay. Maanta ninkaa isaga barakacuu halkaa ku yahay iyo qolada kale la joogtaaba. Talabaada kalena waa dad gumaysi ku jiro oo maskaxda laga gumaystay oo laleeyahay oo wixii la doonayo lagu soo shubto, waxaasina ay kasoo butaacaan. Intaasoo cidoo kale aad joogtay, miyaad garanaysaan sababta loogu soo dhigay warqaddan inuu akhriyo? Keliya toleenta looga dan lahaa ee la doonayo in lagaga dhawaajiya inta uu halkaa ka leeyahay, uu leeyahay Somaliland baa Soomaaliya waxa weeyaan ka mid ah, uu leeyahay faragelin shisheeyaa inagu socota. Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii kale la yaabi mayo, raggaasi waa ragan oo welweysaynay, laakiin xabadda tan loo isticmaalayo robot ahaanta iyo ramuud ahaanta, waxa warqaddaa maanta loogu soo dhiibay inuu saamayn yeesho. Saamaynta la sheegayaa maxay tahay? Ninkaasi wuxuu isku magacaabay inuu yahay xildhibaan Somaliland halkaa u fadhiya, dhinaca kalena deegaan ahaan buu Somaliland uga soo jeeda. Intaasoo ay tahay wixii laga hadlayay meesha loo fadhiistay ee qodobadan loo soo saaray, inta kaloo dhani waa minor, cid wax ku fadhiisaa ma jirto. Qodobadii meesha tan ka soo baxay inta looga dan lahaa waa intan. Intana waxaa loogu soo dhigay si ay saameyn iyo hadalhayn u yeelato oo loo yidhaahdo qolo Somaliland ka soo jeeda baa waxaan akhriyaysa ayaa loogu soo dhiibay. Dhinaca kalena waxaa la doonayaa in lagu bahdilo oo ummaddii uu ka yimid lagu nacsiiyo. Awalba dee naf ma lahayn isaga iyo kuwa la joogaa toona, awalba naf ma lahayn oo waxa weeyaan diranayaasha ah iyo barakacayaasha laleeyahay wey. Ninkaa isaga ah waa kaa xaaladiisu. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay daraadtii ka horreysay ama daraad haddaanan qaldanayn. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo indhaha kaga midhig midhig siinaya oo aad mooddo inuu malagii dul taagan yahay, aad mooddo in laleeyahay nafta soo bixi Xasan oo way dhammaatay waktigaaga, saacadahaagi way dhammaadeen in laleeyahay, oo luqunta foororinaya ayuu ninkaa isaga ahay hadlay. Waxa uu sheegay inay jiraan wadamo faragelinaya wax dal la yidhaaho Soomaaliya uu ku sheegay oo uu Somalilandna ku darayo. Marka faragelin baa inagu socota buu dadka kala goynaya, dalalka kala goynaya Soomaaliya. Waxaanu leenahay faraha kala bax. Horta Soomaaliya Somaliland ku jirtaa ma jirto. Awalna dal madax bannaan bay ahayd oo 60kii halkaa waxa weeyaan ikhtiyaarkeeda u tegey, 91kiina la soo noqotay halkaa waxa ikhtiyaarkeeda ula tagtay. Wax kaloo meesha yaalla ma jira, wax Soomaaliya ka midina ma jira. Midna haddaba waa idiin sheegay, taan idiin sheegayaa waxay tahay dalalkaa uu sheegayuu leeyahay Soomaaliya ay kala jarayaan waa dalalkii adduunka oo ogaaday waxa kan Soomaaliya iyo waxa kan ay dhoobdhoobayeen iyo meesha tan ay ku dul meeraysanayaan iyo Soomaaliya Itaaliyaankii iyo Meeshan ay ku meeraysanayaan inaanay wax rajaahi ka soo jeedin. Adduunka waa eegay, waa garwaaqsaday, waa ku tiir beelay, waa ku tacab beelay, waa ku hanti beelay, waa ku dad beelay. Adduunku wuxuu ogaaday meeshan inaanay waxba ka soo naascaday, ay tahay meel faylaga baaba'day. Somalilandna waxay ogaadeen inay tahay xidig ka soo baxday adduunka, ku taalla bowcad istaraatiijiya adduunku u baahan yahay. Intaasi markii ay isku duba dhacday, nimankana ay mashaaruucsadeen ee mashruuc ka dhigteen inay dhahdaan niman baanu la dagaalamaynaa afduuban, hase ahaatee ay mashruuc tahay oo shalay kii lalahaa waa lala dagaalamaya uu maanta wasiir ka yahay, weliba diintii loo dhiibtay. Wada ka warrama, kuwii lala dagaalamaya diintii loo dhiibtay, la yidhi diintii buu nooga shaqaynaya. Halkana waxaa laleeyahay kuwii aad ka timi baanu la dagaalamaya. Waa caqliyad aan inaba shaqaynin, hurdaha oo foorarta wey. Waa caqliyadee foorarta. Adduunku wuxuu ogaaday waxaana mashruuc tahay, nimankan iyaga ahina ay halkan ku masaariifsanayaan. Mid baan haddaba idiin sheegaya intaanan u noqonin shirkii halkan ka dhacaya, arrimaha xasaasiga ah ee kale, inta guudka usoo baxday mooye inta kale hooseysa intaanan idiin sheegin oo weliba guud maraan idinka dhigay. Waxaan doonayaa inaan u yaro noqdo nimanka halkaa jooga ee Soomaaliya jooga. Adduunyada Ilaahay waxa yare ay kasoo jaqabsadaan bay ku noolyihiin. Wax kale oo ay maanta ku noolaan karaan, iminka Maraykan baa jaray dhaqaalihiisii, reer galbeedkii kalaa jaraya, waxa weeyaan waa laga gogoostay. Wax kaloo ay ku noolaan karaanna ma jirto. Canshuur iskama qaadi karaan oo 4 kilomitir kama taliyo. Cid waxa weeyaan dhaqaale kala siisaa ma jirto oo aan adduunka tii laga dawarsanaya ahayn. Maanta haddii ay taasi ka go'do, waxaan idiin sheegayaa laba meeshaa wada joogaysaa ma jirto, waana la isku cunayaa. Waxaanay noqon doontaa meesha adduunka ugu liidata ee la yahaa marka laleeyahay war meesha adduun ugu liidata, imkaa bay ugu liidataa, hadeer ay ugu liidataa. Laakiin 300 oo jeer soo ma maqashaan, gantaal baa 15 jeer ama 16 jeer guuxiisa ka dheeray. 15 jeer ama 16 jeer ama dhowr boqol oo jeer ayay adduunyada hoos mari doontaa oo noqon doontaa meelaha ugu liita. Meesha iyadahay waxay noqon doontaa meel la yidhahdo 500 oo jeer bay adduunka ugu liidata. Waa meesha Soomaaliya ee adduunka ku noolayd waxa ay usoo jaqafiyaan ee kiniisadaha looga soo ururiyo. Qodobkaasi waa kaasi aan halkaa kaga imaado barakacayaasha iyo Xasan Sheekh Maxamuudba. Xasan Sheekh Maxamuud wadaatiisi waa yar hadhanta oo waxa ka ooyay waa hadhan ee bal haddaa horta aan qodobkan usoo noqdo. Shalay toole waxaa soo gaadhay Hargeysa iyo Somalilandba wafdi heer sare ah oo Ilaahay kuuma daraaday Maraykanka ka socda oo indha indhayn ugu jira Somaliland oo la doonayo dhowaan in la aqoonsado, adduunkuna ka fekeray. Waana waxa Xasan Sheekh Maxamuud kaga sii oohiyey oo arrimahaasu hoos u helay. Shalay toole waxay soo gaadheen halka iyo magaala madaxda Hargeysa. Waxay la yeesheen kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Halkaa iyadaa waxaa hogaaminayey taliyaha ugu sarreeya ee Maraykanka Africa, ninka lagu magacaabo Michael Langley iyo Richard Riley. Labadaa nin baa hogaaminayey. Waxay nimankaa iyaga ay ahaayeen madax xeer sare oo diblomaasiyiin iyo ciidanba leh oo Maraykanku soo diray. Waxaanay indha indhaynayeen bogcaddii istaraatiijiga ahayd, adduunka dahabka ka ahayd, ee halkaasa magaala xeebeedka Berbera iyo saldhiggii laga siinayey Maraykanka halka iyo waxa weeyaan mandaqada tan. Halkaasaa la indhaindhaynayay. Waxaa laga fekerayey saldhigga Maraykanka ee uu soo degi doono ee Berbera, ee waktigii horeba dagaalku inagaga bilaabmay markii lasoo hadal qaaday. Hadeer tolole adduunku go'aansaday iyo Maraykanba inay halkaas saldhig ka dhigtaan oo ay bogcaddaa muhiimkaa degaan oo reer galbeed iyo waxa weeyaan ciddii kale iyagu ay ogol yihiinba ay soo degaan mandaqada tan. Halkaa iyadaaba la indhaindheeyay oo sahankeeda lagu jiray. Dhinaca kalena hambalyada iyo warka farxadda leh ee waxa weeyaan Maraykan ka timi ayaa lala wadaagayay madaxda Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud haddaba waxaa kaga eedaamiyey ee kaga qaylisiiyey oo buunka ugu aadimaya waa inuu ogaaday adduunku inuu kasii jeestay Somaliland Italianti, loo jahaystay Somaliland British Protectorate halkii la odhan jiray, sidoo kalena waddanka Jamhuuriyadda Somaliland halkaa in loo jahaystay buu ogaaday. Taa iyadaa u arko inay dhibaato weyn ku tahay meeshii 4ta kilomitir ahayd iyo danihiisii dawarsi ayaa kaga qaylisiiyey. Dhowaana waxaad ogaan doontaan Somaliland oo ictiraafkeeda heshay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu safar ku tegi doonaa halka iyo Etoobiya, si heer qarana baa loogu soo dhoweyn doonaa. Waxaasoo dhani waa wax inoo soo socdo, farxadina waa inoo dambayn. Maxay dhahaan? Farxadi waa inoo dambayne, dhankaaga ka foojignow.
Farxadi way inoo dambayna, dhankiina ka foojignaada. Intaasun baa loo baahan yahay. Reer Somalilandna gacmaha hala isqabsado, waxa weeyaan horeynu soconayna. Qodobkaasi waa ka. Waxaa kaloo aan ku daraya muuqaalkii hore aa soo daawatee ee ninkii yaraa dhallinyarada ahaa ee u dhiibayey ninkii halkaa nabad ilaalinta u joogay calanka Soomaaliya, uu iska diidaya, xanaaqsanaa. Ninkaa isaga ahi ee dhallinyarada ahi ma fahansana ninkani wuxuu meesha u joogo. Meeshan waxaa loo joogaa in iyaga nafahooda la kala badbaadiyo, in dadkan iscunaya uu ninkani kala dhex galo, inuu naftiisa badbaadiyaa uu meesha u jooga. Isaguna calan buu la doonanaya, wuxuu leeyahay dalbaan. Isma weydiin, kama fekerin, kama waxa weeyaan marley maskaxdiisa ma weydiinin, war ninkani meesha muxuu yimi, yuu ahaa? Dal Soomaaliya la yidhahdaa ma jiro, mana aqoonsana. Waxa weeyaan nafahoodaabuu ku hagooganayaa uu ninkani u jooga, isna calan buu kula cararaya. Iga daawaadarow kan garan mayo. Waxa weeyaan dad fara badan baan arkayo reer Soomaaliya ah oo ka fal celinayay. Walaalayaalow, ninkani wuxuu meesha u jooga garta. Dal ma joogtaan, dal ma haysataan, lafihiinna iyo nafihiinu ninkani kala badbaadinaya. Waa inay ogaataan wuxuu jooga meesha. Haddii aad dal tihiin oo calan leedihiin oo ummad tihiin, ninkani idinmaba yimaadeen. Halkuu joogi jiray iyo dalkiisii buu joogi lahaa. Laakiin waa nin ammaankaaga sugayo, madaxaaga madax kale ka ilaalinaya, oo nin kale inuu madaxa kaa gooyo kaa ilaalinaye. Kibirka kala taga waa idin leeyahay. Ninkaasina 100% waa saxan yahay. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Noqday.